Markii ay dhammaysay sheekadaas, Shahrazaad ayay tidhi, waxaase ka yaab badan sheekadii xamaaliga iyo gabadhii. Markaas ayuu boqorkii yidhi, oo maxay ahayd sheekadaasina? Shahrazaad waxa ay tidhi, xamaaligu waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah, muuqaal dabiici ah oo bilicsanna leh, laakiin wuxuu ahaa wiil iska danyar ah oo aan waxba haysanin, wuxuuna ku noolaa magaalada Baqdaad. Sidaas darteed nolol maalmeedkiisa wuxuu ka dhacsan jiray xooggiisa, oo wuxuu ahaa xamaali dadka suuqa u soo adeeg doonta alaabta u qaada. Maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday isagoo aan wax shaqo ah haynin oo suuqa iska dhex jooga kuna sintaacsan gaadhigii uu alaabta ku qaadi jiray, ayaa waxaa soo kor istaagtay gabadh, gabadhaas oo ku labisnayd dhar xariir ka samaysan, aadna u asturan, wejiguna wuu u dednaa. Intay indhashareerkii wejiga u saarnaa iska qaaday ayay ku tidhi, soo qaada gaadhigaaga oo isoo raac. Markaas ayuu wiilkii kor madaxa u qaaday, balse wuxuu arkay gabadh aad u qurux badan oo indho madow leh, tilmaan kasta oo qurux lagu sheegana leh. Xamaaligii waxa uu soo kaxiyey gaadhigiisii, wuuna soo daba kacay ilaa ay ka timid dukaan albaab weyn leh. Waxayna dukaanlihii siisay 2 diinaar, iyadoo ka soo qaadatay xoogaa zaytuun ah, waxayna u dhiibtay xamaaligii. Kadib waxay u tagtay nin midhaha faakihada ah iibiya, waxayna ka soo iibsatay nooc kasta oo midho ah, waxayna u dhiibtay xamaaligii. Waxay u tagtay kawaanlihii, waxaanay ka soo iibsatay 10 rodol oo hilib ah, waxayna u dhiibtay xamaaligii. Kadib waxay u tagtay nin cadarla ah, waxaana ka soo iibsatay shamac iyo nooc kasta oo ka mid ah waxyaabaha laysku carfiyo. Markaas ayuu xamaaligii yidhi, wallaahi haddaan ogaan lahaa inaad suuqa wax yaallaba aad iibsanaysid, waxaan soo kaxaysan lahaa baqashaydii. Gabadhii inta ay dhoola caddaysay ayay ku tidhi, ishorraac. Kadibna waxay u tagtay nin iibiya raashinka iyo cuntooyinka, iyada oo dhowr nooc oo raashin ah ka soo iibsatay. Siday u soo waday ninkii xamaalka ahaa, waxa ay keentay guri aad u qurux badan, aadna loo sharaxay, muuqaalkiisa korana ku soo jiidanayo. Albaabkii ayay u garaacday si tartiib ah, isagoo islamarkiiba furmay sidii inuu albaabka qof sii taagnaa oo la sugaayey. Waxa uu fiiriyey qofkii albaabka ka furay, mise waxaabuu arkay gabadh aad u da'yar, shaf yar oo taaganna leh, waxayna lahayd indho u eeg indhaha deerada, dhabano shuban, sunniyo la moodo bil hadda dhalatay, san dhuuban, af yar oo aad u qurux badan, weji u ifaya sidii dayaxa oo kale, calool yar iyo dhex aad u dhuuban. Markuu wiilkii xamaaliga ahaa arkay gabadhaa quruxdii adduunkaba kulansatay, ayuu ku sigtay inuu alaabtii uu waday ay ka daadato. Waxa uuna yidhi, cimrigayga inta aan noolaa maan arkin maalin maanta ka barka badan. Kolkaas ayay gabadhii labaad ee albaabka furtay tidhi, soo dhowaada. Gurigii ayuu sii dhex galay isagoo alaabtii wada. Kadibna waxaa loo sii gudbiyey qayb sidii hoolka u samaysan, waxaana dhex taallay sariir lagu xardhay go' ka samaysan xariir aad u qurux badan. Waxaana sariirta ku fadhiday gabadh iyaduna aad u qurux badan oo leh indho buluug ah iyo joog aan caadi ahayn, una qurux badan sidii meerayaasha ifa iyo xiddigaha habeenkii. Gabadhii sariirta ku fadhiday inta ay soo istaagtay ayay soo soctay xoogaa ilaa ay ka timi hoolka dhexdiisa. Markaas ayay tidhi, maxaad u istaajiseen xamaalkan miskiinka ah? Alaabta ka dejiya. Labadii gabdhood ee kale ayaa ka caawiyey inuu alaabta dejiyo. Markii xamaaligii alaabtii laga dejiyey ayay siiyeen 2 diinaar, waxayna ku yidhaaheen, waad fasaxan tahay. Wiilkii markuu arkay hantida gabdhahaasi ay haystaan iyo guriga quruxda badan ee ay ku nool yihiin iyo sida ay keligood u nool yihiin ee aan wax nin ahiba la joogin, ayuu aad ula yaabay. Isagoo aan weli bixin kana cagajiidaya inuu baxo ayay gabdhihii ku yidhaahdeen, maxaa kugu dhacay ood u bixi la'dahay? Mise lacagtaa kula yaraatay? Waxaanay u soo taageen 2 diinaar oo kale. Wallahi lacagta aad siisan ilama yaraanine, laakiin qalbigayga ayaa ku mashquulay xaalkiina. Waxaana la yaab igu ah inaad idinkoo sidanoo dhan u quruxda badan aan wax nin ah idinla noolayn. Waad ogtihiin guri kasta wuxuu ku tiirsan yahay tiir, kaasoo ah ninka. Guriga aan tiir lahayna wuxuu qarka u saaran yahay inuu daqiiqad kasta dumo. Dumarkuna nasiibkoodu waxa uu noqdaa mid dhammaystiran markay nin helaan. Gabadha aan nin haysanina nasiib ma laha. Idinku waxaad tihiin saddex dumara, waxaanad u baahan tihiin nin idin afareeya, kaas oo ah nin caqli badan, geesi ah, hadday dantu keentana idin difaaci kara. Markaas ayay ku yidhaaheen, annagu gabdho ayaannu nahay, waxaannu ka cabsannahay in sirahayaga qof kale ogaado, waana dhibaato in sirtaada la ogaado. Sidii hore loo yidhi, qofkii sirtiisa dayacaa naftiisa wuu dayacay. Waxa uu ugu jawaabay, aniga xamaal keliya ha imalinina ee waxaan ahay nin aqoon leh, wax badanna og. Halkana duruufta ayaa i dhigtay, waxaan se ahay qof waxa fiicanna muujiya, wixii xunna qariya oo dadka sirahooda xifdiya. Markay gabdhihii maqleen hadalkii wiilka iyo qaabka uu u qanciyey wiilku, ayay ka oggolaadeen inuu la joogo, laakiin hal shardi ayay ku xidheen, kaasoo ah hana weydiinin waxaan ku qusaynin, haddii kale waxaad la kulmi doontaa waxaan ku raaligelinin. Wiilkii wuu oggolaaday hadalkooda. Markaas ayay gabadhii koowaad istaagtay, wiilkiina gacanta soo qabatay, wayna waday iyada oo geysay musqusha. Kadibna waxay ku amartay inuu soo qubaysto oo uu soo nadiifiyo, waxayna siisay wax kasta oo uu baahnaa. Markii uu soo qubaystay ayuu gabdhihii u yimid iyaga oo qadadii diyaariyey, si wada jir ahna way u qadeeyeen. Markii la qadeeyey ayay tii saddexaad soo qabatay dhalo khamri ah oo meesha taalay, waxayna gabdhihii kale mid kasta ugu shubtay koob, sidoo kalena wiilkii koob ayay isna ugu shubtay. Markay cabbeen ee khamrigii caqligoodii gaadhay ee ay sarkhaameen, ayay gabdhihii wiilkii u soo dhowaadeen. Isaguna wuxuu isu malaynayey inuu riyoonaayo, waanuu aamini waayey inuu gurigan qasriga ah saddexdan gabdhood ee sidanoo dhan u quruxda badan uu keligii la joogo. Waxyar kadib waxaa istaagtay gabadhii weynayd, waxayna iska wada siibtay dharkii ay gashaneed, iyada oo barkad lagu dabaasho oo meesha ku taallay gashay oo isku tuurtay. Labadii gabdhood ee kale iyo ninkiiba barkaddii ayay ku dabaasheen. Markii qubayskii iyo dabaashii dhammaysteen ayay ka soo baxeen.
Maalinkii oo dhanna waxa ay ku qaateen cunto cunis iyo khamri cabis ilaa laga gaadhay habeenkii. Iyaga oo faraxsan oo meeshii fadhiya ayaa albaabkii la soo garaacay. Markaas ayay gabdhihii is egeegeen iyagoo isweydiinaya qofka saacaddan albaabka gurigooda soo garaacay. Kadibna middood ayaa kacday si ay u fiiriso qofka albaabka soo garaacay. Kadibna wax yar kadib ayay soo noqotay, waxayna gabdhihii kale ku tidhi: "Waxa iridda taagan saddex nin oo cajam ah, saboolnimo ba'anina ay ka muuqato. Sidoo kale way wada madaxyaxiiran yihiin dhammaantood, saddexdoodubana isha bidix ayay la'yihiin. Waana dad khariib ah oo waddanka ku cusub, waxayna ka yimaadeen dhulka Roomaanka. Mid kastoo iyaga ka mid ahna muuqaalkiisa haddaad aragto waad ku qoslaysaa. Waxayna rabaan caawa inaynu martisoorno, imaynu martisoornaa?" Labadii gabdhood ee kale ayaa yidhi: "Haye, soo daa, ha soo galaane, una sheeg shardiga ah inaysan ina weydiinin waxaan qusaynin, haddii kale ay maqli doonaan waxaanay ka raalli ahayn." Sidii ayaana nimankii saboolka ahaa guriga ku soo galeen. Markay soo galeen ayay arkeen xamaaligii oo meesha fadhiya, sidoo kalena sarkhaansan. Markii hore waxay moodayeen mas-uulka meesha, laakiin gadaal ayay ka ogaadeen inuu iyaga la mid yahay. Waxay iyagoo faqiya markaa isku yidhaahdeen: "Waarkanina show waa faqiir kaloo inala mid ah." Markaas ayuu xamaaligii inta madaxa kor u soo qaaday nimankii ku yidhi: "Qunyar meesha iska fadhiya, mise waxa ay loodeen shuruudaad halkan ku joogteen?" Markaas ayay gabdhihii qosleen. Kadib markii cabbaar la joogay ee la wada sheekaystay ayuu xamaaligii nimankii saboolka ahaa ku yidhi: "Haddaad heesaha wax ka taqaanaan, caawa wax noogu dhufta." Waxa ay gudagaleen inay heesaan, halka gabdhihiina ay jaas u kaceen. Habeenkaas waxaa sidii caadada ahayd magaalada wareegayay amiirkii mu'miniinta ee Haaruun Arashiid iyo wasiirkiisii Jacfar iyo Mansuur oo wasiir Jacfar gacanyaro u ahaa. Waxaana Haaruun Rashiid caado u ahayd intuu qof shacaba iska dhigo inuu magaalooyinka ku wareego si uu ula socdo waxa magaalada ka socda iyo dhaqdhaqaaqeedaba. Kadibna waxa ay soo agmareen gurigii ay gabdhuhu degganaayeen. Kadibna waxa ay maqleen sanqadhii heesta iyo ciyaarta ee guriga ka soo baxaysay. Markaas ayuu amiirkii mu'miniintu u baaqay Jacfar si ay guriga caawa u galaan una ogaadaan waxa ka socda. Kadib albaabkii ayay soo garaaceen iyagoo iska dhigaya inay yihiin niman tujaar ah oo gobolku meesha ugu dhacay.